War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dowladda hoose degmada Salaxley ayaa lagu xusay in muuqaal shalay ay duubeen xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Salaxley aanu ahayn mid sharci ah. Saxaafadeedkani oo soo gaadhay Horn Cable ayaa u dhignaa sidan: Maamulka dowladda hoose degmada Salaxley waxa uu halkani kula wadaagayaa qeybaha bulshada degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba bulshada Somaliland in ay muuqaalka warka laga baahiyey mid ka mid a telefishinada madaxa bannaan, taariikhdu markay ahayd 27-ka bisha Februari 2023, sheegayeen in golaha deegaanka degmada Salaxley fadhi aan caadi ahayn ay ku doorteen hoggaan cusub aanu ahayn go-aan loo maray waddo sharci ah iyo sidoo kale ajande ka furnaa fadhigaasi. Cidda baahaysana ay ku xadgudbeen magaca degmada Salaxley iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Salaxley, kuwaas oo iyagana aanu dariiqa sharciga ah kaga xisaabtami doono falkaasi haddii aan la idmo. Golahu xaq bay u leeyihiin in ay isdoortaan oo ay go'aamo noocan oo kale gaadhaan. Qofna ma laha kursiga heer uu yahayba, mudane welibana xaq buu u leeyahay xilalka golaha ee xeer ku jideeyey. Hase ahaatee, waxaa lagama maarmaan ah in aan laga tegin dhaqanka sharciga iyo khilaafka iyo khaladaadka bini aadamka ku dhaco ee soo noqnoqda, waana in mar dambe ay u noqdaan hayaanka nolosha, casharana laga kororhsado, aqoon iyo waayo aragnimona wax lagu dhiso. Ajendaha shir aan caadi ahayn waxa uu ku saabsanaa oo loogu yeedhay mudanayaasha si waafaqsan xeerka in lagaga wada hadlo mashruuca waxqabadka iyo iskaashiga ahmiyadda weyn u leh geedi socodka horumarka Salaxley. Sidoo kale ay maanta Salaxley booqasho ugu joogaan daneeyaasha muhiim noo ahaa oo mashruucaasi mudnaanta leh lagaga wada hadlayay, maantana ahaa markii koowaad mudanayaasha kusoo beegeen buuqa iyo khilaafka iyo hirgelinta howlo shaqo oo lafdhabar iyo horumar bulsho. Waxaanu ka raali gelinaynaa bulshada reer Salaxley, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, iyo dadweynaha Somaliland iyo dhammaanba daneeyaasha kala duwan wada shaqeyn nagala dhexayso tallaabadan aan sharciga ahayn ee ay ku kaceen qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Salaxley ee loo doortay in ay u adeegaan bulshada, balse caadaystay in ay had iyo jeer carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shaqada dowladda hoose iyo horumarinta degmada, iyagoona eegaya dano gaar ah sida xubnaha qaarkood oo ay ka muuqato. Mar walba waxaa mudnaanta koobaad leh in loo adeego bulshada, iyagoona aan cid lagu raaligelinayn awoodda xadidan ee bulshada loogu adeegayo kuwa la doonayo. Kuwa la doortayna ay waajib ku tahay in ay sidaas ku qancaan uguna shaqeeyaan bulshada. Iyo xubinimada golaha deegaanku ma aha meel xoogsi iyo manfac loogu shaqo tago, balse waa mas-uuliyad la qaado, isbeddelna loo sameeyo si loo horseedo bulshada magac iyo sidoo kale taariikh lagaga tago, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley, isagoona ku taariikhaysnaa 27-ka bishani February 2023. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.